Soo ma adka, dadka ma ka aaminsan inuu adigii, laakiin qofka sii dhex gala ma adka.
Laba mahadda labaadna waxaa iskale macalinkayga oo si wanaagsan igu soo dadaalay, oo dee aanan abaalkiisa maanta gudi karayn haddaan mar kasta ka dhaco, sababto wuxuu baray kitaabka Ilaahay oo ma garanaysaa wax ka qiimo badan oo ka sharaf badan una adduunka saarnayn.
Fadhi ayaa halkan lagu soo gabagabeynayaa, lagu khatimayey, ijaazana lagu bixinayey. Fadhigani oo ahaa fadhi soo abaabulay markiiska weyn ee Jazariya, oo ah markiis lagu barto culumta qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Haddaba bal fadhigan ardayda la ijaazeynayey oo isugu jiray arday iyagoo birwaayat alxafsa ahaa iyo arday kale oo iyaguna qaadanayay ijaazo dhammaystiran. Ardaygan hadda ila taagan baa ka mid ahaa ardayda maanta halkan lagu ijaazeynayey. Waray soo dhow.
Kusoo dhawaaya MTV, aad bay umahadsantihi.
Magacaa?
Zaki Cabdi Cumar.
Maanta qoladeed ku jirtay adugu?
Qolada riwaayatu Xafsa loo ijaasiinayo.
Marka birwaayat alxafsa ayaa ijaazo lagugu siiyey?
Haa.
Bal waxaan doonayaa laba aayadood oo ka mida Qur-aanka inaad u akhrido qaabka ijaazada oo si tasxiix aad u akhrido.
Oy. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Maasha Allah. Waay intii aanad ijaazada qaadanin oo aan tasxiix aanad soo gelin oo aanad macallimiintan iyo markiska iman, ma jiraan xuruuf aad si kale u akhriyi jirtay?
Haa, xuruf badan.
Xuruufta aadka kugu adkaaday maxaa ka mid ahaa?
Xarfu daadka oo kale. Haa, aad iyo ra'do iyaduna iskaba barakaysan mar kasti, iyo xarafka qaafka isagoo qalqaladiisa aad u adag tahay oo markasta lagugu qabsanayo haddaad si kale u akhridid. Dhowrkaa xaraf baa aad horta aniga igu sii adka.
Laakiin markii dambe waad la keentay?
Markii dambe waan la keenay, alxamdulilah, waan la keenaya.
Yaad uma hadnaqaysaa?
Dhammaan horta Ilaahay baa mahad koowaad iska leh. Mar laba mahadda labaadna waxaa iska leh macalinkayga oo si wanaagsan igu soo dadaalay, oo dee aanan abaalkiisa maanta gudi karayn haddaan mar kasta ka dhaco, waayo sababto wuxuu baray kitaabka Ilaahay oo ma garanaysaa wax ka qiimo badan oo ka sharaf badan una adduunka saarnayn. Mahadda labaadna waxaa iska leh dee waalidkaygii, hooyadii way dhimatay, Allah u naxariista, laakiin aabbahay oo markasta ii duceeya ayaa mahadda labaad iska leh. Saddexaadna waxaa iska leh saaxiibaday oo dee markaas Qur-aanka la subcin jiray oon muraajacayn jirnay oo xuruufta iga sixi jiray, iyo macallimiin kaloo walahi aad soo garab istaagay. Waxaan ka xusuusana macallin Mubaarig oo Allaha i xafiday, macallin aad iigu soo dadaalay buu ahaa islaftarkiisu. Dhowrkaa qofna mahadnaqaya.
Aad iyo aad baa kugu hambalyeynaya.
Sidoo kale.
Soo dhow walaal.
Soo dhow walaa.
Maanta waxaad qaadanaysaan ijaazadii baad qaadanaysaan, adigu qaybtee baad ahayd?
Qaybta qiraa'aadka ku jiray.
Marka qiraa'aat alcaashara oo dhan adigu maanta?
قراءات العشر هي الروايات العشرين.
Maasha Allah. Marka imika dee qaari baad?
Sidaas wey.
Marka darajada almuqrina baad marka
Insha Allah waan gaari doonaa, insha Allah rajeynayaa.
Bal waxaan doonayaa hadda qiraa'aan aan ahayn biriwaayat alxafsa an Caasim in aad akhrido aayado kooban aniga iyo daawadayaasha mabtiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Maasha Allah. Qiraa'adan akhriyaysa waa tii?
رواية ورش النافع.
Naafic baad akhriyaysa waay. In dee min maanta waxaad qaadanaysa waxa min nabiyillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam baad abtirsiintiisa.
ها سنة النبي عن رب العزة إلى الله سبحانه وتعالى gaadhsiinaya.
Maasha Allah. Waay, in yaad mahadnaqaysaa?
Ugu horreyn xagga waxaan ka mahadnaqayaa waalidkii way soo barbaariyey. Mar labaad waqti ugu waxaan ka tegey Allah subxaana watacaala aan ilaawi karin. Ma hadda koowaad nagu leh Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa waalidkay, mar saddexaadka macalinkaygii iyo macallimiinta guud ahaan, laakiin macalinkeen si gaar ahaan oo iisoo bilaabay tasxiixii, iga soo bilaabay xuruufta, kadib ijaasadii siiyey, kadib qiraa'aadka maanta dhamanaya.
Way halkeed markaaba Hargeysaad joogaysay mise gobolka?
Mayaan markaan ku dhashay Hargeysaan ku dhashay, Hargeysanaya.
Hargeysaad ku dhalatay, ku barbaartay?
Ku barbaaray, haa.
Waay, markaa waad sii wadi doontaa?
Insha Allah waan sii waday, haa, insha Allah.
Waay, bulshada Soomaaliyeed ku daawan doonta, gaar ahaan ardayda barata xifdiga Qur-aanka Kariimka ee aan xagga kale aan u gudbin, iyaga fariinaad marinaysa halkan ma jirta?
Xagan haa, farma uga marinaya, inkastoo iminka qiraa'aadka nagu soo bateen. Ardaydan waxaan ku dhiirigelinaya inay xaggaa insha Allah xagaa u bataan qiraa'aadka.
Qiraadku mu adag yahay?
May, sama ma adka. Dadka ma ka aaminsan inuu adigii, laakiin qofka sii dhex gala ma adka, wuu fududay.
Aad iyo aad baa kugu hambalyeelaya.